بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة الأولى. القاعدة الأولى. أن تعلم waa inaad ogaatid أن الكفاara gaaladii aladiina gaaladii qaatalahum uu la diriiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam muqiruuna inay qirsanaayeen bianna allaha alla tacaala sarreeye huwa alkhaaliqu allaha wax abuura keligii inuu yahay, almudabiru maamulka leh, wa anna daalika arrinkaas lam yudkhilhu ma soo gelin fi lislaam. Yacnii qawaaciddan towxiidka qaacidada koowaad aada qaadanaysid waxaa weeye gaaladii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay oo raggooda laayey oo xoolahooda khaniimaystay oo waddankooda qabsaday oo naarta muslimiintu ay ka waraabiyeen, gaalada nooca ahaa layskuma hayn yaa cirya dhul abuuray, yaa irsaaqa, yaa maamulka leh, intaa waa ogolaayeen. Intaa waa ogolaayeen. Macnuhu waxa weeye towxiidka towxiid rububiya la yidhaahdo waa ogolaayeen. Intaa inuu alla leeyahay waa ogolaayeen. Wax kalea la isku hayay oo ah allaha intaa leh keligii hala caabudo. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada hore, an taclama waa inaad ogaatid ana alkufaara gaalo aladiina gaaladii qaatalahum uu la diriiray oo laayey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam muqiruuna inay qirsanaayeen bianna allaha tacaala alla sarreeye huwa alkhaaliqu allaha keligii wax abuuray inuu yahay, almudabiru maalin maamulka leh, wa ana daalika arrinkaa lam yudkhilhu ma soo gelin fi lislaam. Wadaliilu qowluhu tacala waa u daliila: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna allah faqul afalaa tattaquun. Qul waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum yaa idinka irsaaqo idinka biila min asamaa'i xagga sare waalardi dhulka, aman cideebaa yamliku hantidoo leh assamca maqalka oo bixisa walabsaara aragga, waman yukhriju yaa ka soo saara alxaya wax nool min almayiti wax dhintay waxaan nafi ku jirin. Oo ukuntii waxa ka soo baxaya wax nool, wayukhriju ka soo saaraya min almayiti wax aan naf lahayn min alxayi wax nool, waman yudabiru yaa maamula alamra arrinka yaa maamula, fasayaquuluuna waxay odhanayaan allah, faqul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquun, allaha maad ka baqdaan. Su-aalahan weydii baa liyi: yaa cirya dhul idinka abuura, yaa aragga iyo maqalka iskale, yaa wax nool ka soo saara waxaan naf ku jirin, oo kun aan nafi ku jirin oo meel bay say u taallo, wax nool baa fud ka soo odhanay. Cagsiga waxaan naf lahayn baa wax nool ka soo ka dhalanay, oo digaagadii maxay dhalaysaa? Ukun. Ukuntu ma noola. Yaa saa yeelaa isu dabamar. Maamulka yaa leh? Maamulka waxaa laga hadlayaa tadbiirka kowniga. Dadka maamul baa ku fulaya, maamul ilaahay baa ku fulaya. Qaar baa xanuunsanaya, qaar baa caafimaadaya, qaar baa xoolo helaya, qaar baa faqriyaya, qaar baa dhimanaya, qaar baa noolaanaya, qaar baa madaxtinimo helaya, qaar baa waayaya. Maamul kowniyaa socda. Tadbiirkan laga hadlaya waa tadbiir alkowni. Kownka yaa maamula, arsaaqdiisa qaybiya, sarayntiisa iyo hooseyntiisa qaybiya, Allah bay odhanaya.
Marka ma Allaha ka baqdaan dheh, Allah way odhanay. Qul waxaad tidhaahdaa, man yarsuqukum, yaa idinka irsaaqa, min asamaa'i xagga sare, waalardi dhulka, am man yamliku, yaa mulkiyo bixiya, assamca waalabsaara oo hantiyoo leh maqalkii aragga. Waman yukhriju alxaya, wax nool yaa ka soo saara, min almayiti, wayukhriju almayita min alxay, waman yudabiru alamra, maamulka yaa leh, arrinta yaa maamula. Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan Allah. Faqul waxaad tidhahdaa, afalaa tattaquuna, Rabbigaa ma ka baqdaa? Taa marka muranka may qabin, Ilaahay inuu jiro kama muransanayn jiritaankiis, inuu isagu kan wax abuura uu yahay kamay shakisnayn. Aalihadoodu ma aaminsanayn inay wax abuuraan ama ay wax irsaaqaan. Laakiin meesha ay sartu ka quruntay oo laysku qabtay waxay ahayd Allaha intaa u ogoshihiin cibaadadana keligii siiye, keligii wax u gowraca, keligii barya, keligii u sooma, keligii u tukada, keligii ka baqa, keligii ku xirnaada. Taa wey midday ka biyo diideen. Gaaryeelidda cibaadaday diideen. Maxay diideen gaaryeelidda? Hee, cibaadada ay diideen. Taa marka waa qofka aaminsan inuu Alla wax kasta abuuray keliya kuma filna, waa inuu ku daro Allah inuu cibaadada keligii leeyahay. Ya alqaacidatu athaaniyatu, qaacidada labaad, annahum gaaladu, gaaladii nabigu calayhi salatu wasalaam la direeray, yaquuluuna waxay odhanayeen, maa dacawnaahum, uma baryayno, watawajahnaa ilayhim, xaggooda umaanan jihaysan, ilaa lialabi alqurbati, alle u dhoweyn baan ka rabnaa, washafaaca. Qodobka labaad aad ogaanaysu waxa weeye, gaaladu nabigu calayhi salaatu wasalaam la dareeray marka lagu yiraahdo aalihadiina ma waxbay abuuraan? Maya. Ma waxbay irsaaqaan? Maya. Meel dhul bay wax ku leeyihiin? Maya. Maxaa u caabudaysa? Waxay odhanayaan waxaan u caabudayna waxay rabaan Ilaahay baan usii marayna, Allay noo dhoweynaya. Waa dad Ilaahay u dhow, ayagoo Rabbigood yaqaana, annaguna waa usii dhowaanayna inay Alle noo dhoweeyaan baan rabnaa, iyo inay Ilaahay nooga shafeecaan maalinka qiyaamo iyo adduunkaba, inay Alle nooga ergeeyaan. Ayagaanu baryaynaa, iyagaanu weyneynaynaa, iyagaanu magarata, ayaguna Ilaahay bay xogta iyada u gudbinayaano, waa nooga shafeecayaano, waxaanu baahannahay bay nooga ergeynayaan oo nooga soo qaaday. Dabtaadi wey, maaha wax la iska leeyahay. Ayadaha Qur-aanka caddaynaya. Qur-aanku waa taariikh iyo qiso inoo sheegaya wixii la isku hayay iyo qolo kasta mowqifkay taagnayd. Wuxuu Qur-aanku ku barayaa halka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay taagnaayeen. Waxay ku barayaa halka Quraysh, Abujahl iyo Abulahab iyo daalin kasta meesha uu taagnaa. Waa kuwaan marka. Alqaacidatu athaaniyatu annahum yaquuluuna, waxay odhanayeen, maa dacawnaahum, uma baryeenno, watawajahnaa ilayhim, xaggooda umaanaan jahaysan, ilaa lialabi alqurbati, dhoweyn baan dalbanaynaa, alla noo dhoweeyeen, washafaaca. Fadaliilu lqurbati, inay qurbo u baryeeyeen, waxaa u daliila qowluhu tacaala, waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokadii awliyaa'a, kuwa awliye u ah xigto u ay baryaan, maa nacbuduhum, ay yaquuluuna waxay odhanayaan, maa nacbuduhum, uma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooye, ilallaahi eebbaweyne xaggii, zulfaa dhoweyn, inay alle noo dhoweeyaan dhoweyn baan baryaynaa. Ina Allaha alle yaxkumu waa kii kala saaraya, baynahum dhexdooda, fii maa shayba ku kala saaraya, hum iyagu yakhtalifuuna fiiha isku khilaafsan yihiin. Yani muslimiinta iyo gaaladu waxay isku khilaafsan yihin Allah ku kala saari doona. Ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo, man cid ma hanuuniyo, huwa isaguba kaadibun beenaalaa, Kafaarun gaalnimo badana. Maxaa u baryaysaan? Alla inoo dhaweynaya, alla u dhow yihi. Ya marka ayagaanu caabudaynaa, baryadayaday aqbalayaan, allay nooga ergeynayaan, allay nooga shafeecayaan, allay u dhow yihiin. Intaas weeye. Ayaan dhexe waxaan arkay oday waxaa la yidhaahdo timo weyna, madaxu cad yahay oo ku haya Ilaahay haddaad caawa caawa dhan baryeysid inuu kaa aqbalayo inuusan kaa aqbalin warba kama haysa, lakin weli haddaad baryidid ama saalix horay ilow kaaga waa intii Quraysheed ay lahayd, isaga iyo Abujahl, intii Abujahal lahaa wey, intii Abujahal uu eeday iyo Abulahab weeye. Intaas cariyaa odhan kara maaha. Intaas waa intii Abujahal. Inta odaygaa uu inoo sheegay shaybkaahi ee uu la soo fariistay Ilaahay, alaysa Allahu bikaafin Cabdi, Allah kaa ajiibi maya uu leeyahay, warba kama haysa caawa dhan, lakin weli haddaad u tagtid horaa lagaa soo siinaya waxaaga iyo xaajadaada. Waa shaqadii Abulahab iyo Abujahal iyo Umaya ibnu Khalaf iyo intaas iyo kuwa asnaamta caabuda, Laata iyo Cuza iyo caabudow intii wey. Soo ma garanaysa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn baa ku ajiibaysa intaad baridid, waayo Ilaahay bay u dhow yihiinoo way kuu dhoweynayaan. Iyo mid kaloo odhanaya isku soo dardarsada muraadiyadiina markaa imaanaysaan quburaha, sheekh wuu idin maqlayaa, wuu idin arkayaa, halkaan la imaada, halkaan la imaada. Waa sanam buu caabudayaa kaas, waxba kagama duwana qof sanam caabuday. Maxay ku kala kan iyo ninka qoladan iyo qoladaas maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku farqi uma dhexeeyo, farqi uma dhexeeyo. Idan marka waa qodobka la isku hayay kaasoo ah waa inuu Ilaahay baryada keligii yeeshaa, waa inuu cibaadada keligii yeeshaa. Qabri halkaa ku aasan waa qabri isagaa duca u baahan, isagaa wuxuu baahan yahay loo duceeyo. Mana ogin waxay muteen dadka qubuuraha ku jira, waxay muteen miyaan ogin? Ma ogin waxay muteen. Ma la janneeyey, ma la cadaabay, ma loo nicmeeyey? Khayr waa u rajaynaynaa muslimiinta, muminiinta jannaan u rajaynayna, laakiin cid hubta qabrigaa la dul dhooban yahay waxa Ilaahay ku falay cid hubta ma jirto. Cashar haddii lagu jirana looma yimaado. Waayo waladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duuni illaahi awliyaaa maa nacbuduhum, waxay leeyihiin maa nacbuduhum uma caabudayna ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooye ilallahi alle xagga zulfaa dhoweyn. Ina Allaha alla yaxkum asaga kala saaraya baynahum fii maa hum fiihi yakhtalifuuna wax isku khilaafeen. Ina Allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo man dad ma hanuuniyo huwa isaguba kaadibun beenaalaa kafaarun gaalnimo badana. Qof kasta markaa qofku ha ilaashado diintiisa, hana ilaashado caqiidadiisa, hana ogaado inuu Rabbigii ku filan yahay, dadkana hauga digo. Shirkigu wax sahlan maaha. Qaacidada labaad shafaacada berri baan insha Allahu tacaala casharkeeda qaadan doonaa, qaybaheeda iyo tacriifkeeda iyo khaaskeeda iyo caamkeeda. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma.